Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Dilaagii Haashim Dhaqane Muxumed ayaa maanta qirtay inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida arxandarrada ah loo dilay. Waxa uuna sheegay in uu ku qaatay lacag oo la kiraystay. Baarayaasha ayaa sheegay in Haashim uu maanta booliiska u caddeeyey in uu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee Waris Daawuud, gabadheeda iyo sidoo kale gabar kale oo la sheegay in ay habaryar u tahay. Wuxuuna sheegay inuu ku qaatay lacag ka badan 1 milyan oo ah lacagta waddankan Kenya laga isticmaalo, waa ku dhowaad lacag $9,000 ah. Haashim ayaa sidoo kale qirtay in uu ka dambeeyey oo iyana uu dilay gabadhii kale ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Deeqa Cabdinuur. Wuxuuna sheegay in Deeqa uu u dilay maadaama ay ogeyd macluumaadka ku aadan in Haashim uu khaarijiyey saddexdaa gabdhood. Wuxuuna sheegay, anigoo ka baqaya in xogtayda ay ciidamada booliiska u gudbiso, waxaan go'aan ku gaaray in iyadana aan khaarijiyo. Sidaas Haashim ayaa baarayaasha u sheegay. Sidoo kale Haashim ayaa ciidamada baarayaasha booliiska dalkan Kenya geeyey goobtii uu ku tuuray meydka Allah u naxariistee Deeqa Cabdinuur oo inta jarjaray uu wasladeeyey. Balse booliisku waxay sheegeen in xubnaha jirka Deeqa Cabdinuur aan weli si dhammaystiran loo helin, islamarkaana suurtagal ay tahay maadaama uu ku tuuray goob qubuura oo cidlo ah in dhurwaaga iyo xayawaanada kale ay cuneen. Sidoo kale Haashim ayaa sheegay in isaga iyo Deeqa uu xiriir jacayl ka dhexeeyey, islamarkaana maadaama ay ogeyd falka uu fuliyey ee dilka ah ee saddexda gabdhood uu ku dilay, in iyana uu go'aansaday in uu khaarajiyo si macluumaadkiisa iyo xogtiisa aan loo helin. Horaantii bishan ay ahayd markii meydka Deeqa Cabdinuur oo inta la jarjaray la wasladeeyey laga helay qubuuraha Langata oo ah bannaanka magaalada Nairobi. Waxaana la sheegay in xubnaha jirkeeda sida lugaha iyo gacmaha ilaa iyo hadda ay maqan yihiin oo aanan lahaynin. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in xubnaha jirka ee Deeqa Cabdinuur laga qaaday ee DNA, isla markaana hadda baaritaan lagu wado. Haashim Dhaqane Maxamed waxa uu leeyahay lacag ka badan 1 milyan ayaa laysiiyey si aan u kharijiyo saddexdaas xubnood ee isku qoyska ah, isla markaana uu sida foosha xun u dilay, meydadkoodana uu ku tuuray qaybo ka mid a magaalada Nairobi. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in arrintan ay salka ku hayso khilaaf u dhexeeyey Waris iyo haweeney kale, balse lama sheegin haweeneyda kale. Waxaana baarayaashu ay leeyihiin waxaanu hadda waxayna baarayaashu ay leeyihiin weli waxaa wadnaa baaritaanka ku aadan cidda Haashim, baaritaanka ku aadan kiiskan oo si dhammaystiran ayaan usoo bandhigi doonaa. Sidoo kale ciidamada booliisku waxay leeyihiin dilalkan ma uusan fulin Haashim keliya, waxaa jiray dad fara badan oo la shaqaynayay, iyana baaritaan baa lagu wadaa. Waxaana la aaminsan yahay in lacagtaas halka milyan ka badan ay wada qaybsadeen Haashim iyo koox kale oo la aaminsan yahay in dilka ay la fulisay. Haashim wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada booliiska, waxaana la filayaa in maxkamadda la soo taago 2da bisha Disembar ee soo socota, iyadoo booliisku intaas la filayo in baaritaankooda ay kusoo gebagabeeyaan. Haashim wuxuu qirtay oo hadda uu wajahayaa dilka afar gabdhood oo Soomaaliya, saddex isku qoys ah iyo gabar kale oo la sheegay in Haashim xiriir uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay ogey dilka uu geystay, iyadana uu khaarijiyey si macluumaadkiisa aysan bannaanka u keenin. Sidoo kale Haashim magaalada Jigjiga wuxuu hore ugu soo dilay xaaskiisa iyo dhowr qof oo kale, sida uu ciidamada booliiska dalkan Kenya ay warbaahinta u sheegeen. Daawade, muuqaalka like saar, aragtidaadana igu soo qor qaybta commentiga. Aad iyo aad u mahadsantiin. Jaw.